Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba adduunka ka joogaan, waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan noo wadaa digaag is haysto iyo qudaarteeda lagu cuni doono bariis, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa digaag is haysto, saad ujeedaan, wuu is haystaa, iyo dhowr xabo ukuna iyo qudaarteeda. Meesha waxaan ku haystaa xawaashyo, kana xawaash isku dardaray oo shiidan iyo basbaas Ethiopian, in yaroo kalara, barbarooni, laba xabo oo kala nooca, shiishiid iyo cabbage adiyo qudaarteeda kulley aan isku hagaajin doono hadduu Ilaahay may dhihin oo ka raali noqdo. Waa kaas, waxaan leeyahay daawasho wacan. Maanta waxaan noo wadaa digaag iyo bariis. Waxaan u danaynayaa dadka aan cookerka haysanin ama ovenka aan haysanin, insha Allah tacaala. Oven isagoo ii yaala baan digaagta waxaan ku karinaya iyadoo saa isku wadato dab, insha Allahu tacaala. Burjukaan ku karinayaa, waxyaabaha kale haddaan doono meeshaan doono aan ku kariya, laakiin waxaan ku karinayaa dab, insha Allahu tacaala. Waxaan wataa kamsar caleen waaye, waxaasaytaa ujeediin, basal baar waaye. Waxaasaan isku soo dardarayaa. Marka biidni Illaahi kariim aan noo diyaariyo, aan dhaqo waxaan qudaaradan iyo dooradan, waxaan waan soo dhaqdhaqaya, waan isku soo noqonaynaa. Saliidan dabka soo saartay hadda waa ujeediin, saliidda yar baa dabka ii saaran. Kiilo iyo bar bariis baan karinayaa. Basashiina halkaasay diyaar noogu tahay. Marka saliidda way kulushahay, bismillah, aan ku shubto basashii. Waxaan ku darayaa dhowr xaboo qarfa ah, dhowr xaboo qarfaan ku daray. Intaasa isugu kay shiilmaayo bariiska. Bariis cad baan ka rabaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waad ujeediin, intaa isugu kay shiilmato. Hadda waxaan kusoo daray xawaajkii, xawaaj iyo toonaan isku tumay iyo in yaroo xawaaj kale oo ani aan shiitay oo isku dardar ah, insha Allah. Waan kaas waan idinla share gareyn doonaa, ama bariiska ama hilibka lagu darsado hadduu Alla ka raali noqdo. Bariiska waa ii dhaqan yahay, waana qalaynayaa. Marka xoogaha isku shiilmo, marka xoogaha isku shiilmo baan bariiska ku shubanaynaa. Waa kusoo shubay bariiskii, saa u jeedaan. Biyo kulul baan korka ooga darayaa markuu qaleysmo. Haddaa isdhex galo, ha qaleysmo, insha Allah. Qofkii rabo dhagayaro iyo filfil waa ku darsan karaa qofkii rabo. Ani hadda may ii saamaxay inaan ku darsado, qarfo bes baan ku daray, laakiin heel ma isticmaalo. Heelka gaas buu inagu kiciyaa. Marka saasaan hadda basashii iyo qudaar qudaar yar oo bariiska carfinayo hadda ha huuro. Saasaa marka hadda u huurinaya, xoogaha biyaha kulul baan ku darayaa, insha Allahu tacaala. Saas usoo qaleysmay. Marka waa ujeediin, hadda biyihiyaan ku shubayaa, biyihii karkarsanoo diyaaran ku shubayaa. Bismillaah, waa furfur bariiska. Bismillaah. Biyo qiyaas ah baan ku karinayaa, maadaama aan ka rabo furfur inuu ii noqdo, ma rabo inuu iga jilco. Bariiska basashaa macaynayso, basasha ha loo badiyo marka, insha Allahu tacaala. Saasaa ujeediin wuu kusoo baxaya. Meesha saa ujeedaan waxaan isku soo darsaday qudaartii aan jarjaray. Waa basal baar, waa kamsar caleen, waa basbaas Itoobiyaankii, xawaashadii, intii wixii aan hayo dhan baan isku soo daray, macal shiishiidkii. Sooya yar baan ku shubay, ma badno, wax yar aan badnayn. Doorada qaarna gudahaan ka gelinaya, qaarna kor baan ka marinaya dheecaanka, laakiin qudaartaas waaweynta gudaha ooga aruurinaya, insha Allahu tacaala. Waa hal digaagoo iswadata ama hal dooro iswadata, insha Allah. Marka waan qasayaa, markaan qaso qaarna gudaha ooga aruurinaya. Gudaha markaan ku dhahayo saas, haddaad doonto halkaas aan hadda farta ku hayo, sulka ku hayo, ama aysan ahayn halkaneeto baad ooga aruurinaysaa. Waan dhaqay liin dhanaan iyo waxaan ku dhaqay biyo kulul waan ku dhaqay si ayna u shiirin. Marka hadda aan isku dardarsado, markaan waxaan soo qasqaso waan isku soo noqonaynaa. Waa ujeediin, hadda waxaan isku soo qasay qudaartii, saa hadda aad ujeediin.
Qudaaradii oo dhan baa isku soo qasay. Waxaan marinayaa gudaha. Bismillaah. Korna waa ka marinayaa, gudahaan ka marinayaa insha Allah. Digsigii aan ku karin lahaa dabkuu saaran yahay. Horaa idinkugu sheegay digaagta waxaan ku karinayaa baa idin dhahay dab. Waxaa loo faa'iideynayaa dadka aan kukarada ovenka hoose aanan haysanin inay karsan karaan baan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala. Waa ujeediin, ila socda. Marka saasaan u marinayaa, waxba kama reebayo. Kori hoos baa dab laga saarayaa. Wax fudud waaye, ninka Ilaahay u fududeeyo. Marka hadda waxaan ku ridayaa waa basal baar iyo kamsar caleen. Waxaa kaloon ku darayaa dhowr xabo basbaas cagaar ah. Waa fahanteen baan filayaa. Saas iyadoo ah aa ujeediin baan digsi ku dhex ridayaa. Marka insha Allah ila socda. Xabad toon oo ishaysata baan ku dhex ridayaa. Waa kanaa saliid dabka ii saaran tahay. Dabka kor aan digsi aan ku diyaarin oo ujeediin. Qaylada iyo shanqarta carruurtana ka raali noqda. Saliidda way ii kullaanaysaa, waa ku dhex ridayaa. Qasqaskii kasoo haray, intii yaryareed oo qudaarta aan isku qasay oo kasoo hartayna kor baan ooga shubaa. Dab yar oo beena waa hoos, korka dab kor aan u badinaya dabka sida doolshadii oo kale. Waa ujeediin. Marka saasaan usoo diyaariyey, saasaan dooradii u diyaariyey. Waa ujeediin, qudaarta waa ku shubay, saliid baa ku hooseyso. Saliidda markay ku kartaa dhow waa laga miirayaa, laakiin hadda waxaan ku karinayaa digsi iyo dab. Saad oola socotiin ama aada ujeediin, ila socda marka insha Allah. Saa ujeediin, meeshan waxaan ku haystaa cabbagekii, xoogaa beetroot iyo carrot iyo saddexda barbarooni oo isku kala nooca ahaa, yellowgii, gaduudkii iyo greenkii. Marka intaana waan isku shiilayaa, wax dheecaan ooma yeelayo, saliid un baan ku shiilayaa biidnillaah. Marka saasaad oola soconaysiin. Bariiskan waa inoo diyaar hadda. Hadda saliid yar baan dabka saaray, waxaan ku shubayaa qudaartii, beetroodkii iyo kaaroodkii. Bismillaah. Saliiddaas baan ku shiilayaa macal cabbageka hal meel. Saa ujeediin, waa kaasaa dabkiiba ilaa hadda saaran. Hal saacadii oo ugu yaraan uu saarnaa. Dabka hoose waxba kuma jiraa, inta kore le waaye. Marka hadda aan dabka ka qaadna, bal aan aragno siduu kusoo baxay insha Allah. Waa kaasaa, saasuu noqday digaagii. Maxaa hadda laga rabaa? Foorno. Foorno muxuu dhamaa? Ujeediin, dheecaankii aan kusoo shubay wuu gursaday, waa saliidii oo keliya inta meesha kusoo hartay. Korna waa ka guduutay, hoosna waa idinka tusaaya insha Allah. Dhinaca kalena waa kaa, saasuu ka noqday. Dadkan kuukarka haysanin ha isku shidaynin, kuukar la-aan baan nahay. Digaagta iyadoo isqabtay iyo sida kale labadaba waad ku karsan kartiin, waana ku duban kartiin. Haddaan qadada noo soo diyaariya insha Allahu tacaala biidnillahi. Saasaan qadadeena usoo diyaariyey. Qudaartii waa bariiska, waxaan kor oga shubay bariiska, saasuu noogu soo baxay. Kalay reer baan ku daray, laba xabo ukunaan kor ka saaray. Ka sheekay qadadaasi, qada la iga dheh, qurux la iga dheh. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Digaagta waa tasa, waa bisisha, way kala daadatay, kor iyo hoosna waa ka gaduudan tahay. Wax ay foorno oo kala maqan tahay haba yaraatay inuu dabka uusan jirin baan idiin hayaa. Waa kaasaa. Waxaan ooga faa'iideynaya dadka aanan kuukarka haysanin oo ovenka hoose kan yar iyo kan weyn midnaba aanan haysanin, waa ku karsan kartiin dabka. Kusoo dhawaada channelkayga baa idin leeyahay, waxba ha ka waswaasina. Waa idin tusa sida loo qudaarta aan ugu guda gudaha ama aan kor ooga mariyey. Dheecaankeena waan ku shubay, dab yar oo nuxuus ah baan hoos ka dhigay, kor laakiin dabka waan u yara kordhiyey. Bariiskii wixiina kuukarkan kusoo kariyey waa kaasaa, waa inoo diyaar hadeertaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar koobaadba kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Waan idin kusoo dhaweynayaa, waxaan idin kusoo dhaweynayaa gacmo furan biidnillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.